أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن السلام أخياري أصحابتي walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub. Argagax, argagax, maxaa ku taqaanay Muqdisho? Argagax iyo dhibaato, cabsi iyo balaayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Afkiyaa juuqda gabaa la joogaa markaan, afkii ayaa juuqda gabay. Dhacdo kale oo aad u xanuun badan. Gabadhan aad u jeedaan maxaa la yidhahaa magaceeda? Raxmo. Waa idiin sideyn doonaa codka. Ninkan waa ninkeedii iyada qabisaygeedii. Middi ayuu intuu qaato siday tahay ula dhacay. Isbitaalay hadda jiiftaa, bayna alxayi waalmowt ay u dhexaysaa. Ilaahay ha ka kiciyo. Yacni midiyu intuu u qaatay waxaa la yidhi afka uu ka faruuray, kilida geeskeeduu ka geliyey, dhabarka. Maxaa idinka hor dhacaa codka? Waxaan idiin sii dayn doonaa, ma aragtay, Munasar waa daawan doontaan. Walaalayaalow, dhibaatadaas cadcadka oo isdaba joogga iyadoo magaalada Muqdisho ay ka jirto, markii aan ka hadalno, dadka isku dayaaya inay sacbada ku daboolaan. War sacbada kuma dabooli kartiin, meeshaan dhibaato iyo cuqubaa ka dhacday. Marka meel dhiig uu ku baxay, dhiig fara badan uu ku baxay oo bil iskeersa loo daadiyey oo care Ilaahay ay ku soo degtay, ayaa waxaa la rabaa in maaragtay dhoobadii camal la daboolo, maaragtay carro dusha laga saasaaro, la yidhaaho maya maya, magaalada Muqdisho maaragtay dal xureeyaa jooga, hebel xureeyaa joogo, heb oo been saanaa iskugu cunoyaa maalin walba waagi baryo. Marka soo dhawaada walaalayaal. Walaalaha igu cusub channelka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin, walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Annagoo isku duuban ayuu codkeenna meel gaaraa, waxnana qaba karno. Aniga anaa meeshaan cod la fadhiyo, kommentiyada idinkan waxaa la rabaa inaad qarxisiin, ololisiin, cirkaas kor aa u qaadiin. Marka aan isku duubnaano, hal aragti iyo hal fikirna aan ka lahaano. Waa qof kastoo muwaadin ahaan ka wadaa, maaragta ani kama hadlaayo qof oo shushub oo yacni mina gaba ka aho, waxbayga ma gelin Soomaaliya. Qof ahoo hadduu soo dhoofayna talaajadihii maaragta ku filnaaday oo iska saaran talaajada kama hadlaayo. Waxaan ka hadlaa dal iyo dibad, meel kastoo aan ku noolnahay, qofka muwaadinka ah ee raba waddankaas dhibaatada ka socoto iyo dumarkan midida iyo maaragtay mutuneelka iyo marmarka looga dhigtay hubkii lagu dili lahaa, markaan inaan ka dhiidhino anagoo isku duuban, rag iyo dumar, aan maaragtay nimankaan edabta daran aan meel saarno. Ninka ragga wax ma dilo, ninka ragga maaragtay xaaskiisa ma dhibaateeyo. Wax wax dilo waa nimankan edabta daran. Ayagaasne nimanka ragga oo maaragtay idaawanaayo iyo dumarka Ilaahay ka cabsanaayo ee aan ku diganaynin gabdhaha walaalahooda markay dhibaato ku dhacdo, isku wadaana sahaydeena waa isku mid. Marka insha Allah safarkan aad u dheeryahay, saad maaragtay iila jaanqaadid ood iila socotid, sahay kugu filan iyo sabara u baahan tahay. Waan guulaysanaynaa. Safarkan aaduu u fog yahay, hool ayaa taala halkan, hadalkeenna meel dheer uu gaaraa. Aan isku duubnaano, aan iska hor leexino dadkan yacni u bareeray 24 saac dhiigga Islaamka inay daadiyaan. Nafta Ilaahay uu xarimay dilkeeda 7000 shilin Soomaali waa waxaan nus dollar dhameen. Nus dollar maxay tahay? 25 sent ayay gabadhan maanta god u geli rabtay. Heerkaasaa la marooyaa. 7000 isuu yiri ninkaan aa ujeediina xabadka weyn kan hadduu maanta shaqaysanaynin ee lacag uu usoo raadinayo naag asaga maaragtay uu qabo oo iyadoo inay xaamilo tahay, inay umul tahay, inay maaragtay ilmo daba ordayso una u dhiibanin laga yaabo marka qaarkeed uu usoo raadinayo keen hadduu yiri ay diiday, maaragtay ma haayo ay tiri, macnaha diidmo way imaanaysaa. Haddii la haayo xataa laguma siinayo. Haddii nin xabad weyn oo aan shaqaysanaynin aad tahay, waxay meelaha kasoo jaajaafatay, waxay iyada isku soo aruursatay, ciyaalka caanahooda ku ilaashanayso. Haddaa jaad rabtid inaad ku ruugtid, ilaan afkan waa ujeediin, af jaad lagu ruuga waayo. Marka Munasar aada uga mahad celinaa sida maaragtay quruxda badan, wanaagga leh, mar walba uu u taagan yahay dhibaatooyinka la qarin lahaa oo la rabay in maaragtay la duuduugo, hoosta la geliyo, siduu bannaanka usoo dhigaayo, siduu waqti ugu bixinayo. Hadduusan asaga usoo jeedin waqti ku bixin laheen, waxyaabahan baraha bulshada badankood ma imaan laheen. Marka aad iyo aad u sharfan yahay. Waxaan dhahaynaa hoosha meesheeda kasii wad. Qof walbaba taariikhda xasuusan doonto, qof walbaba taariikhda wixii lagugu xasuusan lahaa reebo waa haddii aad geeriyootid iyo haddii aad nooshahayba. Waxaa la rabaa qof walba inuu ka qayb qaato barabaxa. Aadaa loo dhibaataysan yahay, ilmo yar yara maalin kasta la dhibaateeyaa oo aan laga warqabin magaalada Muqdisho dhexdeeda. Dumarkii asaan loogu cunaa, lagama warqabo. Nimanka qaarkood oo maaragtay idabta daran ee korka u kaadiyey, qaarkood dowladday ku jiraan, ay maaragtay Dadka ku handadaya inay yidhaahiin aniga ma aragtay haddii aad igu soo afcelisid waa ku xira, sida gabar maalin dhexdaas eedana baraha bulshada aan idinla wadaagayo aa ogeedeen, maaragtay haddaa igu soo afcelisid waa ku xira. Saldhigyadii iyo xabadihii mid walba bistoolii qori uu haystaa oo magacii dowladda uu dadka maaragtay uu ku dhaawaca. Xaafadahay waxay ka gurtaan canshuur yacni oon sharciyeysneen. Maanta qofaa kuu imaana, biri qofaa kuu imaana. Shacabka ila soo xiriiraya ee maaragtay ka cabanaya waxyaabahaas ma malaysan kartid. Codkaa idiin sii dayna walaalayaal, gabadhan dhibaatada soo gaartay Munasaraa ka hadlaayo, daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maraq madoonto noqotay in in badan oo ka mid a ragga ay bahalla noqdeen. Waa kiiskii saddexaad oo aan tabinayno. Ninkan iga dambeeya aad ujeediin oo hadda baxsada oo aanay laamaha amnigu weli gacanta ku dhigin ayaa afadiisa oo gabadhan oo hadda wejigeeda uu nadiifta yahay oo maaragtay xilliga sawirkan aan isticmaalayno waa sawir hore, waa nabad qabtay. Gabadhaas aa ujeedaan oo xaaskiisa iyadoo afar caruura u dhashay ayuu ninkan kilida, faruurta, isha, muxuu ahaa korkeeda meelaha dambe oo dhan midi nafta uga qaadi rabay, isagoo qol ku haysta oo midiyeynaya ayaana laga soo gaaray gabadhii oo hadda taala isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, dhakhaatiirtuna ay xaaladeeda aad ula tacaalayaan. Manaxaha baxsadka ah magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed Cali Jiile, waa eedeysane aanay weli laamaha amnigu gacanta kusoo dhigin, halka gabadha weli isbitaalka taala oo weliba dhaawacyada uu gaarsiiyey run ahaantii aanan indhaha loo dhammaystiri karin. Telegramka ayaad ka arki kartaa caddeynta. Raxmo Axmed Maxamed ayaa la lahaa. Raxmo oo ninkan iyada qabay aanan ka filaynin marnaba inuu dhibaato noocan gaarsii karo ayaa waxaa mar qura ninkeedii uu sabab la xiriirta dhaqaale gabadhaas sidaas u yeelay, sida ay noo sheegeen ehelka gabadha oo qaarkood aan isla hadalnay. Lacag 7,000 oo shilin Soomaaliya ayuu gabadha weydiiyey, sida aan ka xiganay qoyska dad ka mid a. Waa lacagtaas oo aynay iyaduna haynin, waxaana ay u sheegtay inaanay jeebkeeda haba yaraatee 1000 shilin oo shilin Soomaaliya ah aysan ku jirin, laakiin manaxaha waa yeeli waaye sida ay xogtu sheegayso. Waxaana taasi ciilkii uu ka qaaday isaga, waxaanan loo ciishooninay, laakiin uu sabab u noqon rabay inay gabadhaa nafta u dhaafiyo. Gabadha weli waa nooshahay, Ilaahay teedii ma gelin, laakiin waxaa ku yaala dhaawacyo culculus oo isbitaal loo seexiyey, dhakhaatiirtuna weli xaaladeeda ay la tacaalayaan. Ehelka qaarkood waxay ii sheegeen in xitaa isha waxa uu maaragtay uga dhuftay midida oo mid ka mid a indhaheeda hadda aad looga deerinayo xaaladeeda, oo dhakhaatiirtu ay sheegeen in baasha ama fiidda hore ee mididu ay hoos u gashay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa isku qaab macnihii gabadha tii kan ka horeysay aan idinla wadaagnay, sida wejiga looga galay oo kale ayaa gabadhan looga galay. Xitaa gabadhan faruurta ayuu ka kala gooyey, waxaana banaanka yimid ilkihii iyo faruurtii oo dhinac u kala baxday. Niyow, wax saxa ma aha in ragga saan ay bahalo u noqdaan. Falkan intuu ka dhacay, su-aasha ugu muhiimsan waaye, wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, halkaas oo laamihii amniga joogay ay ku fashilmeen inay gacanta kusoo dhigaan manaxaha ah. Ugu dambeyn annaga waa soo bandhignay, waxaan rajaynaynaa dadna daawada inay sabab u noqon doonaan inay xogtiisa meesha uu joogo ay nala soo wadaagaan, kadibna annaga hadduu Ilahay kala noqdo aan la wadaagi doono dadka ay sida tooska u qusayso ee amniga ah oo shaqadii ayaga ay lacagta ku qaadanayeen kasoo bixi lahaa waajibaadkii ka saarnaa.
Waxaan filaa inaad daawateen degmada Dayniile. Waa kaasa magaalada Muqdisho, degmada Dayniile ayay arrintan ka dhacday. Gacan ku dhiiglihii dadka dilay maba la haayaba. Waxaa laga yaabaa xaafadiisa inuu ku jaadaayo oo maaragtay guri kaleento naag kale ay ugu karis shaax qorfihii heel lahoo joos lagu daray oo maaragtay dhagayarihiisa uu soo carfaayo. Xaafadda ku dhegan naagta maaragtay dariska le gabadhan way ugu karinaysaa ninkan. Ma dhehayso gadaasheedu ku jiraaye hala soo bixiyo, waa kane hala soo bixiyo, waa kane hala qabto, ma dhehayso. Eedaa soo dhawaysanayso. Intee ogeedeen nin maaragtay meel kale dadka ka dilaayo, baxaayo, meel kale tagaayo, khalaas yacni cuntadiisa wixiisi dhan diyaaray u tahay, meeshaasaa lagu soora, waa lagu qarina. Waxaasaa walaalayaal dhacaaya. Markaan ka hadalno oo aan nidhaaho dhibaataa ka taagan magaalada Muqdisho, way ololeysaa, qiiqeedaa baxaaya. Asaddexaa Gio iyo maaragtay CK been iyo brobagando Ilaahay kama cabsanayin. Nabad waaye magaalada Muqdisho dhexdeeda ku lugeynooya, been. Nin qori laga daba watoo la ilaalinayo ayaa wuxuu dhahaa maaragtay magaalada Muqdisho nabad waaye. No, dadka ku nool dhibaatay ku qabaan. Hooyooyin fara badanoo maaragtay 24 saac ila soo xidhiir waxay dhaheen carruurta markaan dugsiga qur'aanka aan u dirsano maaragtay ilaahoyaan dharka laga siibanaa la marooya oo maaragtay la furanooya keliya intaas maaragtay muraayadaha la dhisay iyo Dhismahaas nimankan ay dhisteen oo la ilaalinaayo aa maaragtay la rabaa in bulshadii lagu waalo, maaragtay been looga dhigo. War magaalada Muqdisho elaboorka Aadan Cadde markaa ka degtid, diyaaradda maaragtay aa kugu dambaysa nabad. Albaabka diyaaradda markaa lugta aad meesha u hooseysa aa keentid, niman meeshaas waxaa joogaa mooryaan oo dadka furanaayo, dhakab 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 dhakab, sidii shinnidii kuku dhegdhegaayo. Shinninayaan dhihina, shinnidaa maaragtay ka qiimo badanoo wax qiimo badan noo samayso malabkii. Yacni tixsi fara badanaa kugu soo shamuugaya fara badan. Haw, keen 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 keen, mid boorsadaan u qaadanaa, kan boorsada kale kaa qaadanaa, kan yacni adigii alaabtaadii meel aa isku kala sheegtiina waynaysaa. Kan iska qaba, idhaaf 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 idhaaf. Odxo, niman odxa ah aa ku sursuraya safka dhinacaas ka kanagay, intee ka imaad, wadankee ka imaad, anaa ku qaada. Yaaqay bartakool male, edeb male, akhlaaq male, dowladnimo male, waxay kala ogyihiin male. Markaasaa lagu leeyahay nabad waayo, kaale arag waayo, meel maaragtay horumartay waayo, sidii maaragtay gobol yacni iska yaroo kale waxaa loola tareytamaa sidaan hore u sheegay gobollada kaleento. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanay caasimad u tahay. Qof walba hadduu inuu ka dego sharaf iyo nidaam maaragtay intuu uga soo adeegto ama uu ku noolaado, uusan maaragtay meeshuu rabay uu uga soo noqon karin, maxaa ku tilmaannaa? Yacni dhibaatadaasaa taal. Gabadhan maanta mididaasaa lala dhacay walaalayaal, sidaa maqlayseen walaalayaal. Yacni dhacdadii maalin dhaweed oo kaleento waaye, marmarka isha ninkii maaragtay isha kasoo saarayay maaragtay xaaskiisi, sidoo kale oo midida ka geliyaa lagu yiri, maaragtay midida afkeedii oo dhan gudaha isha geliyey, oo hadhow rafaad iyo dhibaato. Afar caruur ahay u dhashay ninka. Ka waran walaalayaal inaysan meesha yacni oolin wanaag kama soo wareeganin isbuuc. Gabadhi muxuu ahay Kaaho markii marmarka iyo mutuneelka lagu jagdhabay maaragtay, weli maaragtay ninkii xataa lama soo saarin, lama soo maxkamadeynin, maxkamaddii lama soo saarin. Dadka kale ciyoobaa lasoo dedejiyaa dhab, laakiin markuu yahay ilma adeertii iyo maaragtay heer Sheekh Maxamuud ma lasoo saaraya ciyow. Waa in laga soo fiirsadaa in lasoo saaraya in kaleeto, lianna ninka meesha fadhiyo iyo ninka waddanka xukumo iyo shuuta iyo hebelow iyo maaragtay dhammaan waa dadkii oo dhan. Yaa ka dacwoonay, yaa u dacwoonay, ha yaa ku dhibay, yaa ka dacwoonay, yaa u dacwoonay? Gartaba way kugu go'day. Ha intii aad mari laheed oo dhihi laheed dhibkaanaa la ii geystay, qofkaana ii geystay, meel heblow aan u dacwoonaa, intiiba saddex ilma adeer ahaa fadhiso. Yaa ka dacwoonay, yaa u dacwoonaysaa? Gartiba way kugu go'an tahay. Dhibaatadaas ayaa taallo oo maaragtay dadkan nimankan ku dhiiranaya inay gabdhaha maaragtay qalqalaan oo ay dilaan. Wax ay ogaadeen waaye inay meeshana dowlad ka jirin, tabarna ay laheen, waxay rabaanna ay samayn karaan, hadhowna maaragtay cid soo istaajinaysa maxkamad iyo cid la xisaabtamaysa inaysan jirin. Maxkamadda magaalada Muqdisho waxay u furan tahay intii laga adagyahay, intii laga adagyahay u furan tahay. Laakiin xaqa Ilaahay yaa weli ahoo koonkan maamulee. Haddii adiga aad tiri aniga waa kaaga adkahay qalinka iyo waxyaabaha meelaha aan ku qorqorayo, Arraxmaanu cala alcarshi istawa, carshiga dushiisa laga maamulooyaa koonka. Adiga waxaa qarisidood laguma jeedo aa ku qarisid, he Ilaahay wuu ku arkaa, wuuna ku jeeda. Wax walboo aa garabeeshin iyo gareexeed aa ku samaysidna aa lagaa goyna, god ma gelaysid ayadoon lagaa goynin. Dulmiga Ilaahay naftiisuu ka xarimi, bini aadamka dhexdoodana maaragtay waa laga xarimi. Haddii dulmiga sidaas uu socdo, dhibaatadan way soconaysaa oo maaragtay musiibo. Ha marka walaalayaal, muuqaalkaasaan rabay inaan idinla wadaago oo aan ka ahaan waaye. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Magaalada Muqdisho maal dadoobaa ku maqan, dhiig dadoobaa ku maqan, maaragtay dhiigga islaamkaa lagu daadiyey, xoolihii islaamkaa lagu banaystay ee Soomaaliyeed. Dad mooryaan ahoo ummadda Ilaahay ha ka qabtee dhibaato joogta usoo diyaargarooboo dowladnimana aan waxba ka garanaynin ayaa magaalada Muqdisho maaragtay dhibaateeyey. Nin aan kuu naxariisanaynin, Ilaahayna aan ka cabsanaynin, waxaa adiga ugu sacabtumaysid sow qalad ma ah? Rabbanaa laa tusallid calaynaa bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamna. Ilaahu qofaan adigana kaa cabsanaynin, annagana aan noo naxariisanaynin, ha nagu salladin waa. Marka inta hadda maanta magaalada Muqdisho dowlad isku sheega ka talinayso way ku fashilmeen. Weligoodna lagama yaabo inay maaragta meeshaas ay dhahaan waa fashilanay, waa isdhiibaynaa, maaragtay hana loo taliyo. No, waxa waaye annagana ma talinayno, adigana iima talinaysid. Ha Siyaadow waa lagu buriyey, waxaa la yidhi Siyaad woona dhibay, Siyaad woona waxeeyey, Siyaad ma rabno. Okay, Siyaad baxyi, maxaa guryaha loo fiiqanaa? Maxaa ummadda loo dhibaataynaa? Maxaa amni darro joogta loogu noolaanaa? 35 sano waddan burbursanoo dhibaato joogta ee 24 saac aan dhammaanaynin, hooyo ooynaysa, ilmo aan maaragtay cidna u diiwaangelsaneen, magaalada Muqdisho keliya lagu arkaa iyo Soomaaliya guud ahaanteeda. Markaan waxaasoo kale aan ka hadalnoon, ifinoon, runta sheegno, maaragtay, Naciimo, maxaa magaalada Muqdisho kugu tiri? No, magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Qof walba waa muraayad uu iska dhex arkaa inay noqoto. Dadka qaaraan muwaadiniin ahayn oo maaragtay, muwaadin gurigiisa waa inuu ka taxadiraa oo meel alla meeshii uu ka buusan yahay ka hagaajiyaa, oo meeshii biyo uga soo gelayiin iska buusaa, meeshii maaragtay uu isleeyahay qoraxaa kasoo gelayso, meeshaan ciyaalka amay kaaga soo duntaa, wuu hagaajinaa. Laakiin qofka markuusan guriga isaga lahayn ee muwaadin uu ahayn oo milkile ahayn, guriga wuu jijibinaa, eberow ka dhigaa. Dadka guryaha ijaarka degan le kasoo qaadaba, musqulooyinka oo loogu talagelin in tambooni iyo boosaneerka maaragta shiraayo, tambooniga iyo bambariska xaarkay ku ridaan, kama naxayin. Laakiin qofkiisi markuu ka naxaayo 40 sano, 50 sano, xataa looma baahna maaragtay boosaneerkaas in saxarada laga guro. Qofkiisiyaa ka taxadirooyo. Markuu lagu soo xaroodo, biyo badanaa lagu daraa, dhulkii u baahan wuu sii galaa, all of them waxaasaa laga taxadiraa. Laakiin qofka markuusan guriga lahayn, bambariska xaarka ka buuxo wuxuu dhex dhigaa maaragtay boosaneerka dhexdiisa, meesha way xirmaysaa hadhow markaas. Haa, tusaale taasaa idinku filan. Qalinay qaadanayiin ama maaragtay qad ciyaalka guryihii ku haleynayiin marka ayaga lahayn, laakiin ilmaha ayaga gurigooda iska leh qalinka way ka ilaalinayiin, qadda way ka ilaalinayiin. Saas waa. Marka waa inaan runta ka hadalnaa. Waa idin salaamaa walaalayaal. Qof kastoo hadalkayga uu dhibaayo, mooryaan waa ogaada. Halkaana ku arkaysiin commenti qaldan oo aan maaragta igu hadaf ahayn qofka soo qoro waa mooryaanka ummadda dhibooyo. Saasaad u ogaanaysiin. Marka insha Allah waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Inta wanaagsan maaragtay isku hadafka aanna waa guulaysanaynaa walaalayaal. Kalimatullahi hiya alculyaa, guusha way dhowdahay. In yaroon lugaha dhulka ku heynaan adkaysano, runtana sidaan aan u dul istaagno, annagoo cidna uga cabsanaynin, cidna uga xishoonaynin. Yacni Soomaali ma islanahay? Ha qabiilkaa doontid u dhalo, waxa naga dhexeeya waxay tahay muwaadinnimadaas, islaamnimadaas aan wada ilaashanon, maaragtay sharaf iyo cizi inaan ku noolaano adduunka dhexdiisa, aan maaragtay isku kaashano. Aakhirana Ilaahay qof walba camalkiisa meeshuu geeyo aan u kala dadaalno, ilaan dadaalaa lagu kala gaaraa, soo maahan? Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.